Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana maxaa laga dhahay sheekada filimka lagu magacaabo Veerame Vega Sudam oo hogaamiye uu ka yahay xidiga caanka la wada jecel yahay Vishal, kaasoo dabcan maanta tiyaatara la saar. Waa filimka ugu weyn ee Tamil la imaadeen sanadkan 2022 oo masraxa la saaray, maadaama xoogaa xaaladda caadi ay soo noqonaysa tiyaatarada Tamil Nadu dib loo furay. Vishal ayaa dabcan boor ka jafay. Haddaba filimkan maxaa laga dhahay? Si kooban, filimkan wuxuu ka hadlaa Vishal iyo qoyskiisa dhibaato loo geysanayo iyo burcadka dhibaata dadka deegaanka ay ku hayaan, iyo Vishal oo dabcan isku diyaarina siduu ku noqon lahaa askari. Filimkan Vishal waxaa lagu magacaaba ama ku matalaa doorka Boros, wuxuuna sugaa inuu ku biiro shaqada booliska maalmaha kaga harsan, laakiin caqabada qabsanaysa kadib markii walaashiis dhibaato u geysanayaan tuuga dariska leh. Laakiin wuxuu ogaanaa kiiska inuu weyn yahay, dhibaatadii cadowgana dabcan dhibaato ku hayan dadka deegaanka oo saa darteed marka ninkan intuusan askari noqon wuxuu u istaagay inuu ka hortago dadka dhibaatada u geysteen walaashiis, sigana culayska ku hayaan iyo dadka deegaanka. Muhiimadda intaas ayaa loo daawan doonaa filimkan dabcan xiisaha badan. Haddaba maxaa laga dhahay qaybta hore mashruucan? Dabcan daawadayaasha badan inta badan waxaa lagu daawanayaa in la baraya doorar kala duwan ee filimka, dhibaatooyinka jiro iyo qaabka filimka loo jihaana ayaa dabcan halka saac hore lagu daawana. Laakiin halka saac dambe holac ah markuu bilowda actionka iyo Vishal argudashada uu bilaabay iyo sidoo kale dabcan xulafada tuugada ah markay isgaadgaadaan, waxay noqon doontaa qayb aan indhaha laga qaadi karin. Weliba actionka filimkan qaybaha dambe uu leeyahay waa action holac ah. Dhinaca kale maxaa laga dhahay bandhiga Vishal? Inaba caadimaa bandhiga uu la imaado, wuxuu isku dheelitiray actionka, hogaamintii, emotionka uu qaadanayo. Sidoo kale tan waxaa filimkan loo daawan doona gabadha lagu magacaabo Raveena Ravi iyo Vishal cilaaqaad ka dhexey, maadaama ay ku matalaan laba walaale ah oo culeyso badan filimkan la kulmayaan. Si kastaba aata mashruuca lagu magacaabo Veerame Vega Sudam waxaa la siiyey saddex xidig. Waa filim la daawan karo oo dabcan fakta hore xoogaa yara caajis ka muuqata, laakiin qaybta labaad filimka halka saac dambe holace waan indhaha laga qaadi karin actionada Vishal uu sameynaya asiga iyo tuugada dabcan xifaaltanka dhex maray. Waa filim marka watchable ah, sidoo kalena actionkiis aad u sarreeyo second halfka ama qaybta dambe. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Vishal wuxuu la imaaday mashruuc aanan solid ahayn, laakiin daawadayaasha ku raaxaysan karaan bandhiga uu sameynayo, actionkiisa iyo halka saac oo dambe holace. Haddaba aan filina maanta oo jimcaha filimkan sidee ayuu ku furmay? Saaxiibada qiima, mashruucan wuxuu ku furmay si wanaagsan. Waxaa laga rajaynaya 4 karoor inuu imaan doono maalinkiisa kuwaad lacagta nadiifka, waana bilaabasho wanaagsan. Filimkan marka la fiiriyo dhankaas iyo Tamil Nadu, wuxuu kaga furmay subaxdii hore 22%, duhuradii iyo galabkii wuxuu gaaray dabcan 22% isku celiyay, fiidkiina wuxuu maraa ku dhawaa 25%. Dhankaasi marka la fiiriyo magaalada Chennai aada ugu fiican yahay oo overall wuxuu garaacaa 28%. Subaxdii wuxuu ku furmay 26%, galabkii wuxuu tegay 30%, fiidkiina wuxuu tegay 27%. Waxaana laga daawanaa 226 tiyaatar. Dhinaca kale Bangalore filimkan 8% maraa, wuxuu ku furmay 12%, 7% usoo laabtay, 6% maraa, waxaana laga daawanaa 275. Bangalore weli tiyaatarada way xireen capacity 50%, laakiin laga bilaabo maalinta berita ah ayaa tiyaatarada 100% la furi doona dhankaasi Karnataka. Sidoo kale filimkan dabcan af Tamil lagu daawanaya, saaxiibada qiimada, waxaan soo qaadan kar dhankaasi waxaa laga daawaday magaalooyin kaleeta kamid yahay Madurai, Kochi iyo meelo kale xoogaa ku yara wanaagsan yahay. Haddii aan firina qaybta af Telugu lagu daawanaya filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku furmay si wanaagsan, 20% kaga furmay dhankaasi Hyderabad. Sidoo kalena galabkii wuxuu gaaray 22%, fiidkiina wuxuu maraa ku dhawaa 25%. Overall waxaa la rajeynaya filimka lagu magacaabo Veerame Vega Sudam maalinkiisa kuwaad 4 karoor ilaa 5 karoor nadiif inuu keeni doono lacagta dabcan kala duwan, ayadoo lagu daawana luqadaha Tamil iyo Telugu. Filimkan lagu daawana maadaama Vishal oo shacbiyad ku leh dhankaas iyo Telugu, filimkan af Teluguna waa lagu daawanaa. Nasiib wacanaa Vishal leenahay, wixii uu la imaaday day one waa idin la wadaagi doonaa. Bal markaan aan soo qaadana filimka filimada Pushpa, inaba caadi maa, 50 days xitaa hadduu dhammaysta mashruuca ma hakanayo. Weliba hadda wuxuu sameeyey rikoor kale toddobaadkiis toddobaad qeybta afindiga lacagaha uu kasoo xariinay filimo waaweyn ayuu gadaal iska marsiiyey. Shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimka Pushpa inuu soo xaray wiigiis toddobaad lacag gaarays 4 karoor. Haddana filimkan wuxuu maraa 101.80 karoor ama wuxuu maraa 102 karoor lacagta nadiifka qeybta afindiga, wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kale filimka Pushpa wuxuu holac ku yahay dhankaasi Bombay markii la fiiriy, asagoo kasoo xariyay 45 karoor iyo ka badan, waana meesha sida weyn filimkan kaga gidmaya. Sidoo kalena toddobaadkan markii dib loo furo tiyaatarada Delhi, Haryana ama waqooyiga Hindiyana, filimkan si fiican ayaa dabcan looga daawanaa. Si kastaba ahaatee mashruuca 102 karoor iyo maraa lacagta nadiifka ah ee qeybta afindiga weli ma uusan hakan, wuxuu hakan doonaa oo keliya markii filim cusub uu soo baxo. Dhinaca kale Pushpa, daawadayaasha qambada, haatan toddobaadkiis toddobaad lacagaha uu keenay awgeed 4 karoor lacagta nadiifka ah, wuxuu noqday taariikhahan filimka saddexaad ee toddobaadkiis toddobaad lacagaha ugu badan soo xaray. Wuxuu la tartamaa Uri: Surgical Strike iyo Gadar Ek Prem Katha. Wuxuu garaacay Tanhaji The Unsung Warrior iyo Bahubali The Conclusion. Xitaa wuxuu gadaal iska marsiiyey filimada all time blockbusterka sida Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo Raja Hindustani. Markii laga hadlaya toddobaadka toddobaad Lacagaha la keenay sidaa darteed aan firina Pushpa oo dabcan noqda filim taariikhi ah toddobaadka toddobaad tirsiga ahaa meeshuu kaga jiro. Uri: Surgical Strike kaalinta kuwaad ku jiro oo uu sameeyey Vicky Kaushal, toddobaadkiis toddobaad wuxuu keenay 6.67 karoor. Labaad waxaa ku jira Gadar Ek Prem Katha, Sunny Deol sameeyey, 2001-dii la daawad, wuxuu soo xareeyay 4.95 karoor. Saddexaad waxaa soo gala Pushpa, 4 karoor soo xareeyay, halka afraad uu ku jira Lage Raho Munna Bhai Sunny Deol sameeyey, 2006-dii la daawada, kaasoo soo xareeyay 2.96 karoor. Raja Hindustani dabcan ku jira kaalin shanaad, wuxuu soo xareeyay 96-dii 2.84 karoor. Tanhaji ku jira kaalinta lixaad, asigana wuxuu soo xareeyay 2.74 karoor, halka toddobaad uu soo garaa Dilwale Dulhania Le Jayenge oo 2.66 karoor keenay. Kalna Three Idiot wuxuu ku jiraa kaalin sideedaad oo wuxuu soo baxay 2009, wuxuu soo xareeyay 2.49 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira Kuch Kuch Hota Hai, kaasoo soo xareeyay 2.48 karoor, halka markii la fiiriyo tobanaad uu soo galay Bahubali: The Conclusion, kaasoo keenay 2.46 karoor. Marka Pushpa legendary movieska taariikhda fanka Hindiya xilligan casriga ugu saameynta badan, blockbusterada taariikhiga ah ayuu la tartamaa. Sida hadda muuqatane safka saddexaad ayuu soo galay toddobaadka toddobaad lacagaha lasoo xaray qeybta af Hindiga. Dhinaca kale markii aan firno Pushpa, daawadayaasha qamada, ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross hadda wuxuu gaaray achievement cusub, 350 karoor iyo filimkan soo xareeyay sida uu diiwaan gashan, ayadoo qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ka heleen 181 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 146 karoor. Mashruuca marka waa super hit weyn sida haatan diiwaan gashan. Waxaan soo qaadan karnaa filimka Bangarraju, 3 toddobaad dhamaystay, weli hit dhamaystir ma uusan gaarin Nagarjuna iyo sidoo kale Naga Chaitanya wiilkiisa. Mashruucan hadda wuxuu ka soo dhulweynaha Telugu 56.88 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen sidii diiwaan gash ku dhawaa 35 karoor. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku dara Bangarraju hadda wuxuu maraa filimkan 64.25 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen 38.22 karoor. Waxaa laga rabaa 39 karoor inuu soo xariiso uu noqdo hit dhammaystiran, waxaana kaga dhiman wax yar. Lama oga haddii toddobaadkiis afraad uu sii gedmi doono si uu darajadan u gaaro, laakiin filimkan wuu guuleystay, waa semi hit. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay soo daabacday dabcan 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareen suuqyada caalamka markii la joogo sanadkii 2021. Hogaankan waxa ay filimka 83 oo hogaamiye uu ka yahay Ranveer Singh, waxaana kusoo xigay Sooryavanshi oo Akshay Kumar dabcan hogaamiye ka yahay. Sida haatan u diiwaan gashan, 83 wuxuu soo xaray 8 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, weli ganacsigiisa wuu socdaa. Sooryavanshi wuxuu soo xaray 8.35 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kalena dabcan saddexaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Bell Bottom, Akshay Kumar sameeyey, 1.92 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xaray. Antim wuxuu ku jiraa kaalinta afraad, wuxuu soo xaray 1.8 milyan doolarka Mareykanka. Legendary Gaari Aashiqui wuxuu soo xareeyay 1.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Bunty Aur Babli 2 wuxuu soo xareeyay 1 milyan doolarka Mareykanka. Tadap wuxuu soo xareeyay 620,000 oo doolarka Mareykanka. Laakiin filimka Tadap waxay leeyihin Box Office India wuxuu hit weyn ka noqday dhankaasi UK, oo weliba 9 toddobaad ayuu saaray dhulwanaha UK markii loo fiiriyay filimkan, wuxuuna soo xareyn doonaa cimri ahaantiisa 190,000 oo pound, asagoo xitaa ka lacag badin doona filimada ay ka mid yihiin Bala De De Pyar De oo 2019 la daawaday, xilli markaas nolosha caadiyeed COVID-19 uusan jirin. Marka Ahan Shetty dhankaas UK aqoonsi ayuu ka helay sida Box Office India ee shaaca ka qaaday. Dhinaca kale Mumbai Saga asagana sideed ku jira wuxuu soo xareeyay 470,000 oo doolarka Mareykanka sanadkii hore. Thalaivi oo Kangana Ranaut sameysan wuxuu soo xareeyay 380,000 oo doolarka Mareykanka, halka Chehre oo Amitabh Bachchan, Emraan Hashmi sameey kaalin tobanaad ku jirna 320,000 oo doolarka Mareykanka oo kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee superstarka caanka la wada jeceliya Nagarjuna ayaa aqbalay superstarka awoodda badan Ajit Kumar filimkiisa xig inuu kala soo muuqdo. Ajit waxaa u diyaarsan hadda filimka lagu magacaabo Valimai oo 24-ka bishan Februaayo la daawan doono. Waxaa lagu wadaa bisha Maars in ugu soo fool leh inuu duubisku bilaabo mashruuc cusub oo uu directorka iyo ninka lagu magacaabay H Vinoth oo uu sameeyey filimka Valimai. Mashruucan haatan waxaa door adag laga siin doona Nagarjuna oo ka hela kaalinta loo soo bandhigay. Waxay noqon doontaa arrin xiisa badan marka superstarka reer Telugu iyo superstarka dabcan dhankaas iyo Tamil in laisku keeno filimkan xiisaha badan. Mashruucan weli magac looma bixin, laakiin waxaa loogu yeeray Ajit 61. Waa filimka 61aad ee Ajit Kumar hogaamiye kee, waana filim action caalamiya sida haatan shaaca laga qaaday. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka saaxiibada qiimaha badan oo aad iyo aad u xiiso badan, filimka Liger ayaa haatan la gudagal jadwalkiisa ugu dambeeya dhankaasi Bombay lagu duubay. Waxaa filimkan hogaamiyey ka Vijay Deverakonda, sidoo kalena waxaa ku jirta xidigta caanka ee Ananya Panday, halka feeryahanka caanka ee Mike Tyson uu ku leeyahay door muhiim ah. Jadwalkaas dhankaas waxaa lagu soo duubay Mareykanka, Los Angeles, inta badan kasoo muuqanaya Mike Tyson. Hadda waxaa la joogaa Bombay sida shaaca ka qaada director Puri Jagannadh. Wuxuu sheegay jadwalkan inuu noqon doono kan ugu dambeeyo ee mashruucan lagu soo gabagabeyn doono. Filimkan waxaa la qorshay in la daawo 25-ka bisha Agost dabiiqada sanadkan, wuxuuna kamid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadkan dabcan la daawan doono, waana film pan India movie ah oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono. Marka Vijay Deverakonda feeryahan boxing filimkan ku matalaa.
Halka Karan Johar oo producer ka yahay, Puri Jagannadh wuxuu ka yahay director, waana big project indhaha lagu wada hayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka xidigta la wada jecel yahay Rakul Preet Singh ayaa sheegtay inay sameyn doonto film xiiso badan iska leedahay kambaniga lagu magacaabo Maddock Films. Shirkaddan waxay caan ku tahay dabcan sameynta filimada kala duwan ee tayada leh. Sanadka horena ciwaanada waxay qabsadeen OTT kadib markii filimkoodii Mimi si weyn lagu amaanay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Maddock Films, saaxiibada, waxaa madax ninka lagu magacaabo Dinesh Vijan, wuxuuna hadda sheegay inay contract la gaareen Rakul Preet Singh oo u sameyn doonta filim dabcan dabacsan oo fariintiisa ay waaqici tahay. Xidigtan Koonfur Hindiya kusoo caanbaxay, laakiin sanadihii ugu dambeeyay dhankani Bollywood kasoo biyo shubatay, ayadoo mashaariic kala duwan soo wada oo qayb ka yihiin filimka lagu magacaabo My Day Ajay Devgan la sameynayso, Attack oo John Abraham la sameynayso, Mission Cinderella Akshay Kumar la sameynayso iyo mashaariic kala duwan Rakul gacanta ku haystaa, oo weliba xitaa qaybka filimka lagu magacaabo Thank God oo ay la sameynayso Sidharth Malhotra. Haddana Bollywoodka toos sii gashay gabadha, maadaama shirkadda caanka ee Maddock Films ee u sameyn doonta mashruuc xiiso badan oo ay hogaamiye ka tahay. Waxaana dhowaan shaaca laga qaadan jilayaasha kale la sameyn doono. Xitaa ogaada, gabadhan waxaa la ogyahay filimka Dr G inay la sameynayso Ayushmann Khurrana. Marka ilaa iyo shan filim ka badan oo waxay soo wadaa Bollywoodka ah oo inta badan sanadkan gudihiis la daawan doono. Daawadayaasha qamabada, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan dhankaas Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo edlinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.